Biyahan baabuurta badan waa dhiboosaa. Nin wuxuu ka dhex arkay inuu ku dhex dhaqdo oo washing machine ka dhigto. Koo wuxuu diiday inuu dhex maro, ninna waa soo dhex istaagooya, waa ku dhaqanooyaa, daruuftaa kalif.
Halkan iga dambeyso waa waddada Cabdiqaasim, balse markaad eegto waxaad mooddaa labaajo. Gaadiidleyda dhan ayaa halkan isu yimaaday si ay mootooyinkooda ay ugu dhaqdaan markii ay waayeen meelay maraan. Haddaba aan isla aragno sheekadan.
Nin horta nimco walba nusqaan leh, waa sax. Wax walba waxay ku naqanayaan one position lay ku naqanayaan. Fiiri, maanta dhibka jira waxaa waaye biyaha meeshaan daadsan, dad badan wadda way ka xirtay, waxay ka soo wareegay xaafado kale. Niyo waxaa lahay waxa uu nin dhibkiis yahay, waxa uu nin dhibkiis yahay nimay faa'iidadiis tahay. Soomaal hore umaamaad moogtahay, nin waxa dhibaayo nimay dheef u tahay. Biyahan baabuurta badan waa dhiboosaa. Nin wuxuu ka dhex arkay inuu ku dhex dhaqdo oo washing machine ka dhigto, waa dhaqooy, booto dhex istaajinayo, waa dhaqooya. No bajaajku waa imaanaysa, waa dhex istaagay, way dhaqooysaa. Taas waxa waaye normal natural life kuwa no nolosha bini aadamka waxa waaye idaa wajiyo badan. Ninna way dhiboosaa, ninna dheeftiisay tahay. Koo wuxuu diiday inuu dhex maro, ninna waa soo dhex istaagooya, waa ku dhaqanooyaa, daruuftaa kaliftay. Laakiin waa isku tahay horta masiibooyinka caadiga eh, waa tan, waa masiibo oo man made maahan, waa masiibo rabbaani ah. Mafahmaysa in loo dulqaataa la rabo. Hadda wax badan ma soconayaan biyahan. Fiiri, teedi kale Xamar waxay u baahan tahay wadooyin badan, tubooyin dhulka la geliyo, majaari la qodo, will take a time. Tan laa kumeel gaar le laga wadaa, tan waa kumeel gaar inay dowladda ka dhaqaaqdo. Marka fariinta labaad aan shacabku diraayo waxay tahay, shacabku waxa waaye inay dowladda mideeyaan, sidii maalin oo garsoorihii kubadda cagta camal Cumar Cabdiqaadir Cartan waa la midoobay. No calan oo Somaliland oo Puntland ma arkays, calan oo Hirshabelle ma arkays, calanka buluugi ah oo kan camal arkaysan maho. Soomaali kii mideela Allah ka dhigo.
Horta masiibadan Ilaahay xaggiisa ka imaatay, ha imaat muxuuna, laakiin anaga ahaan waxaan jecelnahay in oo degmo walba guddoomiyaheeda inay waxay ka dhigto waddooyinka inay fiicnaa sidii Buuluxubey oo kale. Anaga dowladda intay ka arkayso yaa waxaan jecelnahay inaan iskaga dhaqano biyahaas oo labaaja aan ka dhigano. Fariinta ugu dambeyso waxa oon diraa waxaa dowladdan way dadaashay in oo guddoomiyayaalka oo inta ay noo samayso.